Waayahay, mar kale kulan wacan, soo dhawaada akhyaaray. Tabinteena ayaan gudagalaynaa. Halka aad nagala jaan qaadaysaan oo aad si toosa inogala socotaan waa fogaan aragga RTN. Baahinteenu waxay idinkaga imaaneysaa xarunta dhexe magaalada Nairobi. Soo dhawaada barnaamijka Hawraarsan. Qodobadii aan idiin dulmarnay hordhacooda ayaa haatan faahfaahintooda aan gudagali doona. Haddii ugu horeysa, dabcan waxaynu ku bilaabeynaa dhinaca iyo Ingiriiska. Cabdiyo, markaad maqasho Midowda Yurub iyo Ingiriiska, maxaa durba kugu soo dhacay?
Midowga Yurub iyo Ingiriisiga, Brexit iyo Boris Johnson iyo dhibka haysto. Marmarna maaragtay waxaa lagu tilmaamaa inuu noqon karo ra-iisul wasaaraha ugu wakti yaraa.
Muddo, marka muddo xilhaynta laga hadlayo timeka uu hayo.
Xilhaynta
Waayahay. Ingiriiska waxaad moodaa hogaanka cusub ee haatan talada wadankaasi la wareegay in uu daaqad walbaaba u galayo sidii uu u rumayn lahaa hadafyada ugu muhiimsan marka la fiiriyo sababaha ku kaliftay in uu xilkaasi qabto. Hogaamiyaha cusub oo dabcan aada loogu xagliyo inuu yahay dadka sida weyn u danaynaya in UK sida ay doontoba ay uga baxdo Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska Boris Johnson ayaa dabcan waxa uu doonayaa inuu heshiis la gaaro ka hor inta Britain aysan isaga bixin Midowda Yurub. Waxa uu qorshuu yahay in ugu dambeyn 31-ka bisha 10aad ee sanadkan Ingiriiska uu soo afjaro ka mid ahaanshiyaha ee European Unionka oo uu muddo ka mid ahaa. Master Johnson ayaa ku nuuxnuuxsaday inkastoo ay jiraan siyaasiyiin arrinkan kasoo horjeeda, haddana ay qasab tahay in laga dhabeeyo. Xilli isaga iyo dhigiisa dabcan Ireland ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Dublin ayuu Johnson hoosta ka xariiqay in ilaa iyo haata uunan jirin wax heshiis ah oo lasoo bandhigay oo loo soo bandhigay weeyaane. Waxauu intaasi ku daray in iyada oo la danaynayo ganacsatada, beeraleyda iyo malaayiin ka mid ah shacabka Ingiriiska uu si aad ah u doorbidayo heshiis la wada gaaro. Ra-iisul wasaaraha ayaa qaba in isfahan la gaaro ama la gaari karo 18-ka bishan, waxa uuna siyaasiyiinta Britain ugu baaqay inay taasi iska kaashadaan, maadaama uu rumaysan yahay inay tahay xalka ugu fudud ee wax walbaa sahli kara gaaristeeda. Ra-isul wasaaraha sida ka muuqata kalsooni badan ayuu ku qabaa in arrintani ay noqoto mid miro dhal ah, isagoo qeexaya ama dabcan danaynaya ganacsatada, beeraleyda iyo malaayiin ka mid ah shacabka Ingiriiska, waxaana uu door bidaya dabcan in ay tahay helitaanka heshiis la wada og yahay in la wada gaaro. Heshiis la wada og yahay in la wada gaaro muxuu kaga dhigan yahay Britain?
Wallaahi koley waa haddii Cidrus, haddii aad fiirisid arrintan oo ku aadan Brexitka, yacni oo maaragtay in ay wax ka faa'iideen, ay ka faa'iidaystaan, ama haddii yani iyagoo gacmo maran ama iyagoo wax wataan, yani deal or no deal. Horta waxay lid aad iyo aad ugu tahay qof alaale qofkii maanta isku dayo in xukunka number 10 Downing Street, xafiiskaas qofkii la wareego. Sababta haddii aad fiirisid Cameron, Theresa May, hadda Boris Johnson ayay arrintu maraysaa. Wax fari kama qabno faanoole. Marka waa arrin adag.
Marka Cabdiyow, horta wax tirsamaya waxaa ka jira waktiga.
Si fiican.
Dabcan October 31-keeda malaha waa la jooga, waa muuqataa hadda bisha 9aad baynu ku guda jirnaa.
Aad iyo aad.
Maalmo inaga xiga.
Si fiican.
Wad haddii laga badbaado waa la gaarayaa. Britain haddii ay gaarto dadkeeda uu dabcan Ilaahay ku simo gaaritaanka maalintaas, riyadiina ay rumoon weydo, dabcan wax badan baa isbedelaya. Siday isku bedeshay markii ay Ingiriiska shacabkooda ay u codayeen inay ka baxaanba. Dabcan waxaa shalay waxay ka mid ahaayeen Midowda Yurub, ay ku qanacsanaayeen, maantana way ka baxeen oo dood bay ka keeneen. Berrina waxa weeyaan waqtigii laga wada guuri lahaa oo systemka dabcan la kala saari lahaa.
Aad iyo aad.
Haddii la gaaro oo aysan dabcan sida ay wax loo qorshay u dhicin, Ingiriiska iyo dadkeedu jiha noocee ah bay aadi karaan?
Walahi horta saadaashaas aad bay u adag tahay meelay aadi doon, laakiin aniga mid un baan kuu hubaa in arrintan ay wakti qaadan doonto, berriyo berri dambena ma aha.
Okay, marka extra time ma u baahan tahay?
Ah, ha, extra time bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa qof aan Boris Johnson ahayn inuu imaado, uu maaragtay arrintan si kale uga arrimiyo, laakiin ma aha wax sahlan, wax wakti maaragtay gaaban qaadan doonana ma aha.
Waa og tahay UK xubnaha ugu muhiimsan marka Midowga Yurub laga hadlayo, Ingiriiska, Faransa, Germany baa soo galay dadka ugu waaweyn, Spain. Marka og tahay isbahaysi NATO kale markuu rabo inuu waddan ka baxo kale, de shuruuc iyo qawaaniin muddo la dhisayay baa jira oo ay adkaanayso in sahal lagu kala tago. De wuxuu ma ahan malaha alaab dukaanta laga qaadanayo ma ahan.
Ma ka yaabin. Ma aha.
Marka markii horeba ma is leedahay shacabka Ingiriiska uma bislayn oo hawshan?
Aad iyo aad. Si fiican. Maysan u bisleen. Waxaad moodaa maaragtay inay ahayd arrin siyaasadeed oo siyaasiyiinta ay ka soo shaqeeyeen oo mujtamacii laga dhaadhiciyey inaan keligeen meel istaagi karno, aanu meeshan ka baxno. Marka mujtamacii ama maaragtay reer Ingiriisiga dadkii u codeeyey in ay ka baxaan maysan filanaynin, okay, aan ka baxno, maxaa noo yaalaa, sideen uga bixi doonaa, maxaan kala soo baxaynaa, maxaan ayaga uga tegaynaa? Arrimahaas lagama fikirin.
In la codeeyo oo yes iyo no loo codeeyo wax fudud wey, laakiin in systemkii iyo hawshii ay kala dhamaato wax sahlan maaha.
Ha. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aan ka hadlayno taariikhda wadamadan Midowga Yurub, waxaa laga yaabaa muwaadiniin Ingiriis ah inay isha Jarmalka shaqo u joogaan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa muwaadiniin isha Jarmal inay Spain joogaan, in Spainka ay joogaan Faransiisku.
Aad iyo aad.
Waxaa sahlaya waxa weeyaan is ogolaanshiyaha qaanuun ee ka dhexeeya iyo dabcan isnidaamka ay samaysteen.
Si fiican.
Marka ma is leedahay Midowga Yurub haddii ayba dhacdo, goortay dhici doonto Allah oge, in ay UK ka huleesho Midowga Yurub, xubin muhiim u ah ayaa ka baxday Midowga Yurub?
May kule horta fiiri, haddeertan muuta keliya un yacni qaabkii unbaa la isku haystaa mooyaane. Tan iyo markii loo codeeyey Brexit jaba waxaa ahaa waxay ahayd maaragtay reer Yurub intooda kale waxay xitaa barteen ama maaragtay yani dareenka saan u noolaan laheen Ingiriisi la'aan. Taas horta way jirtaa oo maaragtay meel walbay saamaysay. Marka haddeertan waa un maaragtay nidaamkii iyo habkii siyaasadeed mooyaane, laakiin dareenka wuu jiraa inna laga guuray.
Ha in ha
Soco garta maha, wixii ula tegayna waanu aragnay, wixii maaragtay aan ka dheefnayna waanu aragnay.
Marka no deal iyo deal in lagu kala baxda kee fudud?
No deal in lagu ha no deal.
Marka cawaaqibka ka dhalan doona yaa qaaday? Ma hogaamiyaha cusub?
Dabcan kole hogaamiyaha cusub baa qaadan, waayo haddeertan Boris isaga wuxuu ku doodayaa no deal, aniga diyaar baan u haynaa yani waxa ha ka qamar siyaasadeed weeyaan.
Waa qamaar siyaasadeed. Ma la aqbali karaa marka?
Exactly. Walaahi way adag tahay, way adag tahay sidii dhinaca jihada u dhici doonto. Way adag tahay in maaragtay saadaal laga bixiyo.
Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah dabcan sida daaka kugu sheegay, dabcan waxaa laga yaabaa dad badan oo muwaadiniin Ingiriis ah inay wadamo kale oo Yurub ay shaqo u jiraan ama ay marka gabadh oo reer le joogta Ingiriiska waxaa la yidhi sidee u aragtaa kabixitaanka midowga?
Mhm. Ah.
Waxay tiri anigu ma jecli mana danaynayo. Waxaa la yidhi sababtu maxay tahay? Waxay tiri reerkayaga hadda isha sodogtayda baa maqan oo shaqo waxay u jirtaa isha Germany. Marka haddii Midowga Yurub aan ka baxno reerkay noogu imaanaysa bay tiri.
Waana run, it's true. Waa run, waa waa run, ha ha.
Marka waaya maxaa noogu xigo noo haysaa?